Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buuhi, "Warniyo islaantan qaylo badana, wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho." Markaa Cumar bnu Khadaab buu u yimid. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyeyso, ay leedahay, "Sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay." Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, "Warniyo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye." Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu, "War soo noqo, war hebelow soo noqo." Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, "Maxaad la noqotay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkiibaa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii anigay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta," buu ka yidhi. "Qayladii aniga laygu haye tu ka daran baaba lagugu hayaaba. Umaad maqlaysi?" "Ha, waan maqlaya," buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, "Dhegayse," buu yidhi, "dhariga ii karisaa," buu yidhi, "dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkaygee naaska ii siisaa. Waxaasoo dhan waa macruuf," buu yidhi, "waa macruuf, waajib kuma ah," buu yidhi, "xaqan ku leehay maaha," buu yidhi, "waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa. Miyaanan intaa yar keliya aniguna u adkaysan karin?" buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen.